Soo muuqdeen de waa gabadh gurigeedii joogto, marka dhar saas ana ma qabto, dee zawjkeedii unbay la joogtaa, way iska dhar yaraysanaysaa. Marka way un adeegeysay, saa markay isu laalaabtay unbaa waxun kasoo waxbaa uga muuqday xibnaheedii iyo meel unbaa u daahirtay. Itakashafa lii, waxaa iisoo daahiray minhaa xaggeeda shay-un shay. Fanazawtu calayha, hal mara un baan ku booday buuri, hal mara soonkiiba waan iloobay iyo may dhaartii aan ka dhaartaybu waanba is iloobay buuri. Falamaa asbaxtu, habeen bay ahayd, laakiin asaga unbaa de dhaarta ana waxaa u geysay un wuxuu ogaa inuu ramadaanka maalinkiisa uusan sabrayn. Falamaa asbaxtu, markaan waa beriistay, akhbartu qowmii, qoomkaygii baan u warramay buuri. Qoladii aniga tolka ilmaadeertaydi baan u sheego, war dee saas ay qabsatay buuri, tala ay haysato, wixii aan ka dhaartay baan ku dhacay. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, imshuu macii, balna keeno i raaca oo ila nabiyi sala allahu alay wasalam ila taga, bal waan baqayaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, laa wallaahi baan ku dhaartay, kuu raaci mayno haddaad adigu u tegaysa nabiga u tag. Ay adigaa balaaye intaad lugaha la gashaad haddana ay kuma raacayne, haddaad adigu tegaysa ora tag bay dheh. Fandalaqtu, waan tegey buri, ilayhi ila nabiyi, nabigaan u tegey, fa akhbartu, arrintii baan u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi, anta adigu bidaaka yaa Salama, anta adigu bidaaka ma waxaasaa samaysay yaa Salama, Salamo ya anta irtakabta daalika, ma kortay arrintaas, ma samaysay? Ma intaad ka dhaaratay xaaskaagii bisha Ramadaan miyaad haddana ku dhacday? Qultu, waxaan idhi buuhi, ana bidaaka yaa rasuula Allah, aniga ayaa sameeyey arrintaa, waan sameeyey, maratayni, laba goor baan ku celiyey, anigaa sameeyey rasuulka Ilaahay. Wa ana anigu saabirun, waan sabrayaa, liamrillaahi, ilaahay amarkiisa caza wajal, wixii ilaahay igu xukumo waan ku samrayaa amarka Ilaahay. Faxkum, xukmi, fiya, fiigayga, bimaa araaka Allah, wixii ilaahay ku tusay igu xukmi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, xarir raqabatan, orod addoon xore. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waladii bacasaka bilxaq, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, maa amliku, ma hananayo, kayrahaa, middan kayrkeed. Wa darabtu safxata raqabati, luquntayda intaan saa dharbaaxa ugu dhifta, middan waxaan ahayn oon gacan ku haya ma jiro. Addoon kaloon xoreeyo ma haya, waa luquntayda waxaan ahayn wax ii weheliyaba male. Ya addoontina ma hayo, lacagtii lagu soo gadi lahaa suuqa looga soo gadi lahaana ma hayo. Qaala, wuxuu yihi nabigu, fasum shahrayni mutataabicayni, orod marka 2 bilood oo xidhiira soom, 60 beri ha kala goynin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wahal asabtu, miyaan asiibay, aladii asabtu, dembiga aan ku dhacay, ilaa min asiyaami? Soo soon maaha wax dhibkan ii geys ya oo dhaartaba waxa igu kallifay waxa weeye inaan iscelin karin. Marka anoo dhaartay baan haddana ku dhacay, dhibkan waxa ii geeyaba waa soon. Miyaan 60 beri soomi karaa? 30 beri baama sabri waaye. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, fa adcim, quudi oo wasqan, hal wasqi waxaad quudisaa oo min tamrin, timir ah, bayna 60 miskiinan, 60 miskiin wasqigaa ugey. 60 miskiin waa kii la arkaba, yani mud baa la siinayaa waa ka. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wasqiga waa hal ritirar intii la saaro, ritiga la saaro sooma kiintaalkii un. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waladii bacasaka bilxaq, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laqad bitnaa, waan barinay, wax shayni xaal aan nahay, jaa'icayni, annagoo gaajaysan, maa lanaa dacaamun, aniga xaaskayga xalay waan qadnay, wax noo sugnaaday oo haysanaba ma jiro, beerka annaga beer nooma weli. Ay qaala, wuxuu yidhi nabigu, fandaliq, tag oo ilaa saaxibi sadaqati Bani Zureyq, waa qoladiisii nimankaa reer Bani Zureyq ah oo qoladii qoyskiisku ka dhashay weeye, ninka sadaqada ka soo ururinaya u tago oo falyadfacha ilayka, adiga ha kuu dhiibo. Faadcim, quudi markaa, 60 miskiinan, 60 miskiin waxaa siisaa, wasqan, hal wisqi oo min tamrin, timir ah, hal wisqi oo timir ah, yacni 60 miskiin u qaybi. Wa kul, cun, anta adiga iyo wa ciyaaluka, ciyaalkaaguna, baqiyataka, wixii kuu soo haran adiga carruurtaada cuna. Farajactu, waan soo laabtay buuri, ilaa qowmii, qoomkaygii. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, wajadtu, waan helay, cindakum, agtiina, addiiqa, cariiri iyo wasuu'a ra'yi, ra'yi xumo. Markaan kaalay ila taliya idin dhiro nabiga ila taga, ra'yi xumo iyo cariiri baan agtiina kala kulmay. Wa wajadtu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisana waxaan kala kulmay asacata, waasacnimo iyo wa xusna ra'yi, ra'yi wanaagsan oo sawaab ah. Waqad amara lii, wuxuu ii amray, bisadaqati, zakadiinni buu idiin amray, zakada aad bixinayseen adinka buu nabigu iisoo amray, keena soo ururiy, aan markaas iskaga bixiyo kafaarada iskaga bixiyo. Wahaakada. Marka sidaa weeye, qofku hadduu dembiga ku dhaco wuxuu ku kafaara guto waayo, saddexdaa unbuu qofku samaynayaa. Hadduu addoontii hadduu xorayn waayo, 60kii berina uu soomi waayo, Markaa 60 miskiin wuxuu ku quudiyana uu waayo, kafaaradu ma ka dhacaysaa mise kama dhacayso? Kama dhacaysaa loo badan yahay ee waa lagu yeelanaya. Maxaa saddexduba ninkaan markuu waayo hadday ka dhacayso, nabigu wuxuu dhihi lahaa orodoo iska tag, waxba laguguma lehe. Marka waa lagu yeelanayaa mar alla markuu helo iyo hadhow iska bixini. Qolyaha qaarna waxay leeyihin maya, way ka dhacaysaa mar hadduu saddexdiiba waayo. Waayo maxaa yeele nabigu asagaa markaa u amray oo inuu yani sadaqo kale iyo hala siiyo oo markaa isaga bixiyo waa un loo amray, waa lagu tafadulay. Marka maxaa waxba laguma yeel. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi, wallahu aclam aclam. Idaa aslama ninku hadduu soo islaamo wa taxtahu ukhtaani ow aksara min arbacin yukhayar, aa la khiyaar gelinaya. Wuxuu soo islaamay asagoo laba gabdhood isla dhalatay qabo yuu soo islaamay oo gaalnimadii buu ku qabay, ama afar naagood wax ka badan asagoo qabuu la yimi, lix buu la yimi, 10 buu la yimi, 20 buu la yimi, uu qabaa, waa la khiyaar gelin. Labada gabdhood middaa rabta dooraa laleeyahy. Haweenkan wixii afar un ka dooraa laleeyahy, 10-ka naagood wato afar un ka door, afarta adiga rabto. Afartana caqdigoodii lasoo celin maaye, afartu asaga doorto unbaa u nikaaxsan, kuwii kalena mar alla markuu afartana doorto yidhahdo kuwa kale firaaq bay noqonaya, banaankay ku dhacaya. Can Fayruus waxaa laga wariyey Adaylami, Fayruus ninka la yidhahdo Adaylami, ninkan Fayruus la yidhahdo alladii qatala alaswad alcinsi alkadaab alladii iddaca nubuwa fi lyaman, kii nabinimada sheegtay ee Yaman ka soo baxay. Musaylimatulkadaab iyo Aswadulcansi soo labadii nabiga asagoo nool kuwii soo baxay bay ahaayeen, mogtahay. Marka Aswadulcansi waa Yaman buu ka soo baxay, ninkii dilay wey Fayruuskan. Fayruus baa dilay. Can Fayruus waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga aan u imi sala allahu alayh wasalam, faqultu waxaan ya rasuula Allah, inii aslamtu, waan soo islaamay, wa taxtihi hoostaydana waxaa aatay ukhtaani, laba gabdhood oo walaala ayaa nikaaxayga oon qabaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ikhtar ayuhumaa shi'ta, middaa rabta dooro, midii aad doorato moogi midda kale way markaas way furmaysaa wey. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud walafduhu dalliq ayahumaa shi'ta, middaa doonta fur, midda kalena hayso de, labadii islama qabi kartid. Can ilxaaris waxaa laga wariyey binu Qays radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan soo islaamay, wa cindii hamaanu niswatin, sideed naagood baan qabay buuri. Fadakartu dalika linabiyi, nabigaan u sheegay sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ikhtar dooro, minhuna xaggooda arbacan, afar un ka dooro. Afartii uu ka doorto unbuu la baxayaa, khalaas, inta kale waa furmaya. Jamhuurtu marka waxay qabaan nikaaxii waxba la soo celin maaya, afartii uu asaga qaata moogiye afarti kale bas intuu ka qaata moogi inta kale waa furmaya. Labadii gabdhood isla dhalata hadday midda uu qaato moogi tii kale way furmi. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay maya, labadooda midii nikaax horreysay baa la fiirini, isagaa la weydiini, tii nikaax horreysay unbaa saxiixa, tii kale waa la diri, laakiin waa laga raajixsan marka. Ay can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana Khaylaan binu Salama, Khaylaan binu Salama ninka la yidhahdo Althaqafiya, aslama, wuu soo islaamay, walahu cashru niswatin, 10 naagood buu qabay fi ljaahiliya, fa aslamna macahu, 10kii dumarkaana way la soo islaameen. Fa amarahu nabiy, nabigu uu amray sala allahu alayh wasalama an yatakhayara, inuu doorto, arbacan minhuna, afar ka dooraa la yidhaha haweenka, afar buu ka doortay marka. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja. Islaamu axadi zawjayn, labadii isqabtay mid hadduu soo islaamo balke on ay fa islaamu axadihimaa yuujibu fasqa nikaax, nikaaxii wuu fasakmayaa idaa ta'akhara alaakharu canhu dawiilan, wax yar hadduu kii kale dib dhaco, xoogaa uu daaho, uu soo islaami waayo, nikaaxu waa fasakmaya. Wahaakada. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rajula nin baa jaaa yimid musliman, asagoo soo islaamay, musliman xaalu yahay, calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Uma jaa'at imra'atu, xaaskiisii baa timid, muslimatan, ayadoo muslima ah, way ka soo daba islaamtay. Faqaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, inahaa iyadu kaanad waxay ahayd aslamad mid soo islaamtay macii maceyga, faruddahaa calaya, ii soo celi buu yidhi. Ay faraddahaa calayhi, wuu celiyey nabigu, wuu celiyey. Marka nikaaxii asagaa un baa loo daynaya, waxba nikaax cusub la nikaaxin maayo. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyay can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: aslamat imra'atu, naag baa soo islaamtay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, naagti waa soo hor islaamtay. Fatazawajad, nin kale iska guursatay markay soo islaamtay. Fa jaaa zawjuha alawal, ninkeeda horaa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, inii anigu qad kuntu waxaan ahaaday aslamtu mid soo islaamay, wa calimat biislaamihi, islaamnimadeydina way ogeyd. Markay ayada soo islaamtay anigana waan soo islaamay, wayna ogeyd inaan soo islaamay. Fantazacaha nabiyu, nabigu waa qaaday oo sala allahu alayh wasalam, min zawjiha haaniy, zawjkii labaad buu ka qaaday, waradaha lilawal, kii hore uu celiyade. Marka nikaaxi ma fasakmine, hadday marka ayada soo islaamtay zawjkiina soo islaamo, bas wey, nikaaxi wuu daa'imaya.
Ilaa inta ciddadu ka sugayso ka go'ayso un baa la sugaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Maaja. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: radda nabiyu, nabigu waa radiyey sal alay waslam, ibnatahu, gabadhiisi aya Zaynaba, Zaynaba ahayd, calaa Abilcaas ninka la yidhaha binu Rabiic buu u celiyey bacda 6 siniin, 6 sano markay ka soo wareegtay. Binikaaxi lawali buu ugu celiyey, walam yuxdid nikaaxa, nikaaxna ma soo darisiinin wey. Nikaax hor loo cusub lama soo darisiinin, kii hore un baa loogu celiyey. Fa idaa aslama axadu zawjayni, labadii isqabtay midkood hadduu islaamo, watabicahu laakharu qabla inqidaa'i lciddati, ciddadii oon dhammaanin, sabata nikaaxu, nikaaxi wuu sugnaan baynahumaa dhexdood, sawaa'an kaanaa kitaabiyeyni ama ehlu kitaab ha ahaadeen owla ama yaysan ahaanin. Wa calayhi aljamhuur. Wa qaala alxanafiyatu taxsulu alfurqatu baynahumaa biaxadi halaathati: inqilaa'u lcidda aw cardu lislaami cala alaakhari waimtinaacih aw intiqaalu axadihima min daari lislaami daar lxarb bay leeyihin. Lakin waa laga xoog badan yahay qolyahan xanafiyada. Intay ciddadu ka go'ayso unbaa naagta la sugaya. Haddii intaa qofka kale uu kusoo islaami waayo, nikaaxi wuu fasakmaya. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Zaynab, fa Zaynaba bintu nabiy sal lay slam kaanat waxay mutazawijatan biabilcaas, Abilcaas binu Rabiic ninka liyaa qabay. Falamaa ursila nabiy, markii la diray sal lay slam, wa aslamat aye wa aslamat aye marxaban, lam yuslim zawjaha, ninkeedii muusa soo islaamin ma aha maceeda. Fa akhadaha nabiy, nabigu uu ka qaaday sala allahu alayhi wasalam, gabadhii buu kala tegey, iska soo dhiib buri gabadha haddaa islaami. Wa bacda 6 siniin, 6 sano bacdigeed, ow halaatin ow sanataynina waa la sheegay, ayuu aslama asagii soo islaamay. Fadalabahaa min anabiy buu ka dalbay sal ly sl, faradaha lahu bigayri caqdin jadiid, wa fii riwaayatin binikaaxin iyo wa mehrin jadiidayni. Waaya, wuxuu nabigu markii u imaaday baa nikaax jadiida iyo meher jadiid ah yaa loogu nikaaxiyey. Wa calaa hada alfuqahaau, fuqahadu saasay qabaan, waa limaa taqadama oo yacni intay labada axad waxaa la sugayaa intay ciddada naagtu ka dhammaanayso. Ciddadu hadday dhammaato inta uu soo islaami waayo, nikaaxu waa fasakmaya. Waa saan riwaayadka hore kusoo maraynay, saasay fuqahadu qabaan. Marxaban. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: idaa aslamat inasraaniyatu, naagtii nasraaniyadii hadday soo islaamta, qabla zawjiha bisaacatin xarumad caleyhi, xaaraan bay ka noqon, hal saacad keliya hadday ka soo horeyso. Rawahu Albukhaari. Almuraadu binasraaniyati mutlaqulkaafira unbaa loo jeeda, naag gaala unbaa looga jeeda. Fa idaa aslamat qabla zawjiha walow bisaaca xarumat caleyhi, waa licadami tasaawi fi diin, isuma yani isku kufba meehe. Wa calaa hada Ibnu Cabaas iyo wa Cadaa baa sidaa qaba, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cada binu Rawax baa sidaa qaba. Walaakin iljamhuuru calaa khilaafihima, laguma raacdo. Falaa taxrumu calayhi ilaa idaa madlat alciddatu, ciddadu inay dhammaato, walam yusl uusan soo islaamin mooyaane. Intay ciddadu ka dhammaanaysa waa la sugi ninka. Alwaladu waladkii yatbacu lmuslima buu raacayaa min abaweyhi. Ilmaha haddii la yani labadii qof ay isku qabsadaan, midkii muslima unbuu raaci, labadooda kii muslima. Alislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Can Raafic binu Sinaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu anahu aslama, wuu soo islaamay, wa abad imra'atuhu, islaamtiisina way diiday oo an tuslima, inay islaamto. Faqaalat linabiyi, nabiga waxay u tiri sala allahu alayh wasalam: ibnatii, gabadhaydii. Wa qaala Raaficna wuxuu yidhi: ibnatii, gabadhaydii, anaa qaadanaya gabadhaydi. Ayadana waxay leedahay gabadhaydii wey. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: uqcud, fariiso, naaxiyatan. Raafic binu Sinaan baa wuxuu ku yidhi: xagga fariiso. Wa qaala lahaa, naagtina wuxuu yidhi: uqcudii naaxiyatan, adna xagga tag. Wa aqcada sabiyata, gabadhii buu fariisiyey, baynahumaa. Uma qaala wuxuu yidhi aye: udcuwaahaa, u yeera, adiguna u yeer aabbo kaale dhe, ayna u yeer buu yidhi, hooye kaale dhe, labadood. Famaalat isabiyatu, gabadhii waxay u iilatay ilaa ummihaa, hooyadeed. Canuga hooye unbu aada u jecelyahay soo maha, hooyada xaggeeday u iilatay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: allahuma hdiha, ilaahu hanuuni. Famaalat isabiyatu ilaa abiha, xagga aabihii bay aaday. Faaqadaha wuu qaatay. Oo mar bayba yani oo islaantii gaashayd bay raaci gaartay. Marka nabiga ducadiisa unbaa Ilahay kusoo leexay, ilaahow hanuuni, markaasi xagga aabihii aaday. Marxab. Marka haddee nabigu labadoodii unbaa murankoodii baa lagu kala bixin waayey, ma ogiye, laakiin canugu sidiisa wuxuu raacayaa aabbaha. Waxaan leeyahay labadooda midkii islaama dheh, labadooda midkii islaama unbaa canuga la raacinaya, waxba loo qurcayn maaye, kii islaam unbaa la raacin, canugkaasuu raacaya xugunahaan. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa-i. Alxadaanatu, xalaanadii, ilmaha tarbiyadiisa yaa yeelanaya markay labada waalid hadday isfuraan oo meesha ku kala tagaan? Xalaanada hooyadaa iska leh ilaa ilmuhu waxoogaa ka weynaanayo, markaa laga khiyaargelinaya hadhow. Waase hooyada nafteeda fuqahada shuruud bay u xidhaane, Marka haddayna guursanin waaye, nin iyo waxaas ayna guursanin. Nin hadday guursato xalaanadii way ka wareegi, maxaa yeele ninku ilmaha wax ku fali maayo. Naag ilmo jiidaysa nina ma rabay, moogtahay. Marka canugii lagu dhaqaalayn maaye, haddayna guursanin unbay ku xaqnima leedahay. Laakiin qoryaha qaar waxay ka soo isnoonayaan hadduu ninka guursaday ilmaha qaraabadiisa hadduu yahay, ya marka xadaanada kama guurayso, maxaa yeelay canuga ninkaana de qaraabu uu yahay oo adeerkeed ama waa dad u dhadhow aka. Marxaba. Meelaha Soomaalida dumaasha ay ka keenaan, dumaasha hadda Soomaalidu farad bayba ka dhigeen ayagu, loomaba soo dhowaan karo. In hadduu naag ka dhinto wax agtiisa soo mari karo ma leh. Hadday xataa gabadhii diiddo ay tidhahda anuu idinma rabo, bas bas baad iga tihiin, waxaa la leeyahay adiguna halkaa un taagno, qori bay la ag fadhiisanayaan. Carab waa ninkii u soo dhawaaday, ya meeshii bay gabadhii ku guurseegaysaa iyaduna. Imtixaan wey, waxaas waa dembi. Aya daliil yani maahmaaxun bay soo qaataano, waxay yidhahdaan wahaye dumaal doorashay leedahay, diidda ma leh. Ninkaan dhintay dadka raggii qaraabadiisa la dhashay waa kuwane, kaasaan hebel baan rabaa dhe, laakiin kulli ma rabo, lagaa yeeli maayo. Ya doorashay leedahay ma diidda male, waxba kama jiraan. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana imra'atan baa qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina ibnii wiilkaygii haadaa oo kana kaana badnii calooshaydaa lahu waxay u ahayd wicaa'an weel, 9 bilood baan caloosha ku waday. Wasadyii naaskayguna lahu siqaa'an sibraar buu ahay oo naaskayguu ka cabayey. Wa xijrii dhabtaydana lahu asaga xiwaa'an xifdi bay u ahayd oo aniga dhabtayda un baan saa ugu hayay habeen iyo maalin. Aabba muxuu ogyahay durarkiisaas iska wareegay, meelahaas iska jiifaay caawo dhan, waxa ilmaha hooyada la soo jeeda sown hooyada maaha. Dhabtaydana waxay u ahayd bay tiri xifdi. Wa ina abaahu aabbihii dallaqanii wuu i furay, wa araada wuxuu doonayaa an yantazicahu minii inuu iga qaato. Faqaala lahaa rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: anti axaqu bi, adaa ku xaqnimo badan, maa lam tankixi haddaada guursanin, hadaada nin guursanin adaa ku xaqnimo badan. Rawaahu Abu Daawuud Axmed walxaakim wasaxaxahu. Can Caliyin radi allahu canhu qaal: kharaja Zayd bnu Xaarisa, Zayd bnu Xaarisa wuxuu aaday ilaa Makata, faqadima biibnati Xamza, gabar Xamze bin Cabdimudalib uu dhalay buu Maka ka keenay. Faqaala Jacfar baa wuxuu yidhi, Jacfar bin Abi Taalib: ana aakudu, anaa qaaday, ana axaqu biha, anaa ka xoqnimo badan, ibnatu cammi wey, adeerkay baa dhalay. Wa cindii khaalatuhaa, habaryarteedna waan qabaa, wa inama alkhaalatu ummun. Xaarisata ayaa baxay ilaa Makata, Maka, faqadima wuxuu la yimi biibnati Xamza, Xamze gabar uu dhalay ayuu keenay. Xamza aya binu Cabdimuddalib waay. Faqaala Jacfar baa wuxuu yidhi, Jacfar ibnu Abi Taalib: ana aakhuduhaa, gabadha anaa qaadayo, anaa xaqu biha, anaa ku xaqnimo badan, ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay Xamza. Wa cindii agtaydana waxaa ahday khaalatuha, habaryarteed baan gabadha qabaayo, wa inama alkhaalatu habaryartuna ummun hooye wey. Marka habaryarteed wax u dhaama male, aniga wax iiga owleysan ma jiru ley. Fa qaala Caliyun baa wuxuu yidhi: ana axaqu biha, anaa gabadha ku xaqnimo badan, ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay. Wa cindii agtaydana ibnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadha nabigaan qabaa Faaduma ahayd, wahiya axaqu biha, ayadaa ku xaqnimo badan. Fa qaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi: ana axaqu biha, war labadiinaba anaa inkaga xaqnimo badan, ana kharajtu ilayha, gabadha anaa raadiyo u baxay oo wasaafartu u safray, waqadimtu biha, anaa la imaaday oo keenay, labadii midna midna doonin, anaa gabadha doonay, wax iga xaqnimo badanna ma jiro. Ay faqaraja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam calayhim dushooda, faqadaa biha, wuxuu u xukumay gabadhii lijacfar. Wa qaala wuxuu yidhi: takuunu gabadha way ahaanaysaa maca khaalatiha, habaryarteed, wax u dhaama male, wa inama alkhaalatu habaryartu ummun hooye wey. Gabadh hooyadeed haddii la waayo habaryarteed unbaa loo dhiibay canhu, ilmihii habaryarta unbaa ku owleysan waay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye washeekhaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kuntu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la joogay buri, fa ja'at imra'atun, naag ayaa timid, faqaala waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina zawjii ninkaygu yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba inuu la tago iga qaato biibnii wiilkayga, waqad saqaanii wiilku waa isoo waraabiyey min bi'ri Abi Cinabata, ceelka la yidhaahdo bi'ri Abi Cinaba buu iga soo waraabiyey, waqad nafacanii, wuuba i anfacay, waaba wiil ii soo adeegayo ceelka biyo iiga keenay oo suuqaan u dirsanayo, dee wuu i anfacay, asna wuxuu doonaya inuu iga qaato. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: istahimaa calayhi, u qori rida, waa laydin qurcaynaya labadiina u qori ridanaysaan. Fa qaala zawjuhaa baa wuxuu yidhi: Man yuxaaqinii ay man yuxaaqinii ay man yuxaaqinii fii waladii, canugayga yaa igula dooday, man yukhaasimunii fii waladii, waladkayga yaa igula dooday. Marka aniga qoririd laygu kalifayo, horta yaa igu haysta canugeyga? Ay marka waa kibri ninkii baa kor isu qaad. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, canugii ula hadlay: haadaa abuuka, kan waa aabbaha, wa haadihi umuka, tanna waa hooyada.
Khud qaado oo biyadi ayihimaa midooda kii aad ayihimaa labadooda gacantooda midii shi'ta aad doonto. Fa akhada biyadi ummihi, hooyadii buu gacanta ku dhegay. Fandalaqad bihi, way la tagtay wy. Yaa igula doodayay buu lahay, muxuu helay daas meeshuu ku tegay marka xukunkii nabigu ka horyimid. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, nasalullaha sitra watawfiiq. Xukmu faqdi zawji, zawjka haddii la waayo xukunkiisa wuxuu noqonaya. Jacalnaahu caqiba alaaq, dalaaqa ciribtiisa ayaan dhignay buu sheekhu, liannahu furqa wa ay haddii la waayo zawjkii furquu noqonaya, fahuwa nawcun minhu min aalaaq. Wa akharnaahu, dib baan ooga dhignay, liannahu laysa min usuulina. Can Cumar radi allahu canhu qaal: ayumaa imra'atin, naagtii ka oo biri Cumar binu Khadaab, faqadad weyda zawjaha ninkeeda, lam tadri aan garanayni ayna huwa, meel alle meeluu ku dambeeyey, fa inahaa iyadu tantadiru way sugaysaa 4 siniin, 4 sano, uma tactadu way ciddo tirsani 4 ashhurin iyo wa cashran, 4 bilood iyo toban, yani 10 beri oo yani 4 sano waa aksaru xamligii waay, inta ugu badnay muddatu xamligii. Marka ciddatu wafaad bay ku ciddo tirsanaysaayo 4 bilood iyo 10 habeen. Uma taxilu, way xalaal noqoni, ninkay rabtayna guursani. Rawaahu Alxaakim, rawaahu Maalik baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: wain tazawajad, hadday guursato bacda inqilaa'i ciddatiha, Imaamu Maalik baa odhanaya, ciddadu markay go'day kadib hadday nin guursato oo fa dakhala biha zawjuha, waayahay zawjkeedii baa duquulay oo la seexday, oo lam yadkhul biha, falaa sabiila lizawjiha alawal, ninkeedii hore, ilayhaa wax wada ahoo dambe uu u leeyahay ma jira. Ya marxaban, ninkii hore waa ka tagtay, saasay oga tagtay, dib dambuna ugu noqon mayso. Wa qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi radi allahu canhu: idaa fuqida, haddii la waayo, fi safi fi lqitaali, dagaalka qofkii ku jiray, tarabasuu tatarabasu, way sugaysaa imra'atu xaaskiisu sanatan, sanay sugi. Hal sana haddii la waayo bas, markaa waa ninkii dagaalka inuu ku jiray unbaa la ogaa, safka ku jiray, inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa la xaqiijin waayo. Sanad baa hadda meeluu ku dhibcay aan lahayni, geeri unbaa lagu xukumi, waa iska guursanaysaa marka. Ay fa idaa qaama zawju walam yuclam makaanuhu walam ta'ti minhu mukaatibaat, meeluu jira lama ogo, warqad muuna soo qorin, fa calaa imra'atii intidaaru 4 siniin, 4 sanay sugi, waahiya aqsa muddat alxamli wey. Uma tactadu, way ciddo tirsan oo ciddata wafaatin, waa lixtimaali mowti, inuu dhintay buu udhi. Uma bacdaha tatazawaj, way guursani idaa shaa'at, walaa cibrata bixuduurihi, hadduu soo xaadiro bacdaha, waa litaqsiirihi fii cadami ikhbaariha bih. 4 sano yaa khabarkiisi la waaya, intaa waxba uusan soo dirin sooma war male. Walaa budda fi hada min cilmi alxaakimi asharciyi wa idnihi waay. Marka afartaa sana ay sugaysa waa ninka xaakimka, waa in la ogeysiiyo oo markaa uu sidaa u idmo wey. Wa macluumun ana ra'ya Cumara hada min asharci, sid Cumar baa sidaa xukumay, haddii ra'yigiisuna sharciguu ka mid yahay, waa lima yaati fi lfadaa'il, kitaabu lfadaa'il baan waxaan ku gaari doonaa juska thaalidka wey. Iqtaduu, ku dayda, biladayni min bacdi, labadii aniga iga dambaysay ku dayday buu nabigu, Abibakrin iyo wa Cumara. Waliannahu qaaliban laa yaquulu, hadal kuma qowla, ilaa bacda mashhuuratin maca bacdi asxaab, asxaabtun buu la shawraya. Wacalaa hada Azuhriyu iyo wa Malik, Imaam Zuhri iyo Malik saasay qabaan. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: idaa qaamat bayinatun bimowti, ninka markii la waayo haddii markhaati la helo dhimashadiisa ka markhaati kacayo, ow xakama bihi qaadin, qaalibaa wuxuu xukumay calaa mudiyi muddatin laa yaciishu fawqaha, muddada intaa la eg ka kor maba noolaan kara ninkaas hadduu xaakimku xukumo qaaliban, ictadad zawjatu, markaasay ciddo tirsan ciddatu wafaat, watazawajad, way guursan, waqusima miiraasu. Laakiin 4 sano keliya laguma kaaftoomi karu le Imam Shaafici, waa in laga badiyo. Wa qaala Zuhriy wuxuu yidhi fi lasiiri, ninkii la qafaashay kaasoo yuclamu makaanuhu, meeshuu jira la garanayo, wuu xidhan yahay ninkii, meel hible in lagu haystaa looga, laa tatazawaj imra'atu, naagtiisu ma guursanayso, walaa yuqsamu maaluhu, maalkiisa lama qaybinayo. Faida inqadaca khabaruhu, khabarkiisu hadduu go'o, fa sunnatuhu sunnatu mafquudin waay, ninkaa la waayo sunadiisin waay. In la haystay oo la xirtay, la afduubay unbaa la ogaa meel uu ku dambeeyey. Marka ilaa muddo haddii la sugo, muddadii uu ma noolaan kara intii laga dhahayo unbaa la sugaya, ama afartaa sano baa la sugaya, sida yani sida Cumar uu xukumay, wahaakada. Markaasaa kadib waa laga tashanaya, naagtii way ciddi tirsanaysaa, way iska guursanaysaa. Rawaahuma Albukhaari baa wariyey. Wallahu aclam aclam, Allah subxana wa taala. Albaab alcaashir, baabkii 10aad, fi lciddati iyo walixdaadi. Albaab alcaashir fi lciddati, ciddadii buu u baab yahay, iyo walixdaadi, isbasaasintii waaye. Alciddatu, ciddadu, hiya muddatun, muddo weeye, tatarabasu biha almar'atu, naagtu ay sugayso, can itasawuj, guurkii ay ka joogayso, bacda wafaati zawjiha, zawjkeedii marka uu dhintay wafaaday, ow firaaqihi laha, ama uu faaruqay wey. Wa xikmatuhaa, ciddada xikmadeeduna, altaxaququ, in la yaqiiniyo weeye, min khuluwi raximi, raximka khaali noqoshadiisa oo min alxamli, Xamli uu ka khaali yahay waaye. Maxaa yeelay ikhtilaadu nasabkaa la diidayaa, nasabku inuu isku darmado oo waa in la hubsado, yacni haweeneyda raximkeeda inuu khaali yahay in la hubsado waaye. Marxaban, tacabudna waaba iska jiraayo marbuu yacni waayo ciddadu tacabud bay iska noqotaayo. Islaanta yacni intii la nikaaxiyey ayada ninkeeda ayagoon isaaraga uu ka wafaaday way iska cidda tirsanaysaa, ciddatu wafaat. Marka waa iska tacabud hadda taas. Marxaban, xikmadu marka waa sidaa. Walixdaadu, ixdaadku yacni ixdaadkuna huwa imtinaacu lmar'a, naagtu inay iska dayso iska ilaaliso weeye, min aziinati isqurxintii, wadiibi wax udgoon, limowti zawjihaa zawjkeedii markuu dhintay oo mase axadi qurbaaha qaraabadeedii mid ka mid ah dhintay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu, haweenkii mudallaqaadka ahaayee la furay, yatarabasna way koranayaan oo guurkii way ka joogayaan, bianfusihinna naftooda, halaathata quru'in, saddex qur'i, waa saddex goor intay ka daahir noqonaysa waay. Qur'iga duhrigana waa la yidhaha, xaylkana waa la yidhahdaaye, waa lafdi mushtaragahe midkii lagu ridaba, yani halaathatu quru', saddex duhur waaye. Walaa yaxilu lahunna, xalaal oma aha, an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu, ilaahay waxa uu abuuray, fii arxaamihinna riximkooda, in kunna haweenku hadday yihiin yu'mina kuwa rumaynaya billahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri. Hadday xamli yihiin waa inay sheegaan, uurkay ku cidda tirsanaysaa. Haddii kalena yacni waxa ilaahay ku abuuray dhiiggii baa soo gelaya, dhiiggaa waa inay sheegaan saddex dhiig ilaa uu ku dhaco. Markaas yacni inay qariyaan uma banaano waay, uma banaano. Wa qaala, ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu: wallaa-ii haweenkii yo-isna ka quustay min almaxiidi xaylka oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, waa dumarka dhiiggii ka baxay weeye oo ay saadka ehe weynaaday. In irtabtum haddaad shakisaan, fa ciddatuhunna, haddii shaki idinka galay, fa ciddatuhunna ciddadoodu halaathatu ashhurin, 3 bilood waay, 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Wallaa-ii lam yaxidna, kuwa aan xaylin oo yacni ayaga xaylba mayna gaarin oo waa saqiiro way yar tahay, ama mehe dhiigba kuma dhicinba weligeed, waayahay, fa ciddatuhunna halaathatu ashhurin weeye, iyaguna saddexda un bilood weeye. Wa ulaatul axmaali, uurka kuwii u saaxiibka ahaa, ajaluhunna ajalkoodu an yadacna xamlahunna inay dejiyaan waaye, uurkaa unbay ayagu ku ciddo tirsanayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: idaa nakaxtumu lmu'minaat, haweenkii mu'minaadka ah haddii aad yacni nikaaxisaan oo aad caqdisaan ood guursataan, suma dallaqtumuuhunna, haddana aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna adinkoon taabanin, famaa lakum calayhinna dushooda kuma lihidin min ciddatin ciddo tactaduunaha ay ciddo tirsanaysa waay. Mar hadday naagta yacni mudallaqa ay tahay, waayahay, iyadoo qabla dukhuul haddii la dalaaqo la furo, markii la caqdiyey unbaa haddana iyadoo lays arag bay iyuu ninkii furay, wax ciddo ohay gelaysa ma jiro. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yutawafawna minkum, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo o dhimanayo, minkum adinka idinka mida waa raggii, wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar, yatarabasna way sugayaan dumarkaasu bianfusihina arbacata ashhurin iyo wacashran, 4 bilood iyo 10 beri bay joogayaan waay. Aayaadkan oo dhan waxay ka sheekaynayaan ciddadii dumarka waay. Ciddada markay haweenku ka ciddatirsanayaan ciddadooda laba qaybood unbaa laga dhigi. Marka hore loo kala qaadaya mutawafaa canha zawjuha iyo wakayru mutawafaa canha, naagta in laga dhintay iyo in la furay baa loo kala qaadi. Midda laga dhintay oo laga wafaaday, zawjkeedu uu dhintay, inay xaamilo tahay iyo inay mid yacni aan waxba uurkii xaa'ilo tahay oo uurkeeda waxba aan ku jirin baa loo kala qaadaya. Hadday ay uur tahay naagtu, uurkaa unbay ku ciddo tirsanay, walow habeenaba haka dhimanaadeen way. Ciddadeedu waa un xamliga inay dejiso un. Ninkeedii markuu dhinto hal habeen markuu sii mootay hadday dhasho, ciddadeedii waa go'day. Mar alla markuu ilmuhu ka soo baxo banaanka uu wada yimaado, hadday mataamo ahaayeen caniga u dambeeyey uu soo baxo, ciddadeedii waa go'day. Ayadoo umusha ku jirtaa la caqdin karaa oo nikaaxa waa la meherin karaa. Haddii markaa dhiigga uu ka socdo jiifkeeda unbaan banaanayn mooyaane caqdigeedu waa caadi. Hadday marka uur aysan ahayn, uur haddaysan ahayn, waxay ku ciddo tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Waa midda laga dhintay oo aan uurka ahayn, 4 bilood iyo 10 habeen bay ku ciddo tirsanta. Waa si hadda aayaddan u dambaysa ay ishaaraysa: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. 4-taa bilood iyo 10-ka habeen lama kala qaadayo. Marka dumarkaas ayaga hadday dhiig ku dhacay iyo hadduuna ku dhacayninbo waa caadi, 4 bilood iyo 10 habeen way ciddadoodu. Ko Midii mudallaqada ahaydee la furay, mudallaqada ayadana inay xaamilo tahay inay ahayn unbaa loo kala qaadi. Hadday xaamilo tahay, uur ay tahay, biwadcil xamli weeye ciddadeedu. Ilmaha ay uur ku wadda inta uurkaasunbaa iyada ciddadeedu un ku go'aysaa marka alla markay dejiso. Haddayna xamli aysan ahayn, inay dhiig ku dhacayo inuusan ku dhacaynin baa loo kala qaadi. Haddii dhiig uu ku dhacayo, saddex dhiig markay ka qabaysato unbay ciddadeedu go'aysaa. Dhiig hadduuna ku dhacaynin oo waa aa'iso, dhiiggii way ka weynaatay, way gudubtay, ama weli mayna gaarin dhiiggii, waaye waa sakiiro, ama kumaba dhacaba dhiigga, weligeedba dhiig laguma arag, dhiigba kuma dhacaba. Taas ayadaa 3 bilood yay ku ciddo tirsanaysaa wey. 3 ashhurin baa Ilaahay yidhi. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum iyo wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan dhiigba gaarin oo aan xaylaynin, in irtabtum fa ciddatuhuna 3 ashhur baa Ilaahay yidhi. Oo markaa 3 bilood un bay ku ciddo tirsanayaan, 3 bilood ayay ku ciddo tirsanayaan. Marxaban, saasaa marka loo kala qaadaya dumarka. Marka haddii naagtu ayadoo weli aan ninkeedii ayna is arag hadduu furo, qabla dukhuul ayaa la furay, mar haddii la furoo la dalaaqo qabla dukhuul, wax ciddoohay leedahay ma jiro. Maxaa awalbo baraa'aturaximka unbaa looga jeeda in la hubsado waxba markaa ciddo oy gelaysaa ma jirto wey. Laakiin haddii laga dhinto qabla dukhuul baa laga dhintay, markii gabadhii la meheriyey ninkeeda iyadoon is arag buu dhintay, geeriyooday, way ciddo tirsanaysaa markaas. 4-tii bilood iyo 10-kiiba yay ku ciddo tirsanaysaa. Xikmadda ku jirta Ilaahay baa garanayo. Marka wahaakada marka ciddada dumarku noocaas weeye. Ixdaadku marka isbasaasinta weeye, waa naagtu inay wax ziina ah iyo wax udgoon iyo wax qurxan oo dhan bay iska ilaalinaysaa intaa ay ciddada ku jirta wey, ilaa ay ciddadu u dhammaato. Markay u dhammaato kadib unbay markaas waxay ziinadeedaa qaadanaysaa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radia allahu canhu: ijtamaca waxaa kulmay Abu Salamata ninkii la odhan jiray iyo ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhum, wahumaa labadoodu yadkuraani waxay sheegayaan ana almar'ata naagtu waayahay tunfasu bacda wafaati zawjiha bilayaalin. Ana almar'ata naag, wahumaa labadoodii yadkuraani waxay sheegeen ana almar'ata naag tunfasu umushay bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu wafaaday bacdigeed, bilayaalin habeenno. Naagta haddii uur bay ahayd, iyadoo uuraa ninkeedii dhintay, dhowr habeen markay joogtaba way umushay, ilmihii bay dejisay. See la yeelayaa? Ciddadeedii ma go'aysaa mise? Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ciddatuhaa ciddadeedu aakhirulajalayni, yacni adwalulajalayni, labada ajal midda dheer waay, muddada dheer bay ku cidda tirsan. Oo macnaha maxaa looga jeedaa? Xamligii dee waaba dhow yahay, wax yaraa ka dhiman. Ciddadii kaleo ciddatulwafaadkuna maxay ahayd? 4 bilood iyo 10 habeen. Marka labada cidda midda dheer oo labadooda dambaynayso oo dheeraanayso, taasay ku cidda tirsanaysaa. Xamligan hadduu dhow yahay la fiirin maayuu leeyahy Cabdullahi ibnu Cabbaas, saasuu leeyahay. Wa qaala Abu Salamatana wuxuu yidhi radia allahu canhu: qad xallad way xalaal noqoni bilwadci, mar alle markay ilmaha dejiso unbay xalaal ku noqon. Naagtu hadday xamli tahay, ama ha la furo ama ha laga dhintay, ciddadeedu waa inay ilmaha dejiso, xamliga dejiso un. Fa jacalaa waxay guda geleen yatanaasacaani inay doodayaan. Abu Hurayrana wuu maqlayaa. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ana anigu maca ibni akhii, walaalkay wiilkiisa maciisaan ahaaday wey. Abu Salamuu ku jeedaa, anigu Abu Salamaan la jiraa. Uurkaa markay dejiso bay ku yani ciddadeedu ku go'aysaa wey. Fa bacasuu way direen Rukayban, ninka Rukayb la yidhaahdo, waa mawla ibni Cabbaas bu addoon Cabdullahi ibni Cabbaas uu xoreeyey buu ahaa. Ninkaasaa la diray waayo ilaa Ummi Salamata, Ummu Salamay u direen, yas'aluhaa ayagoo su'aalayo. Fa jaa'a wuu yimid waaye ninkii Rukayb la odhan jiray. Fa qaala wuxuu yidhi: ina Umma Salamata qaalad waxay tidhi: nufisad way umushay Subaycatu, gabadha Subayca la yidhaahdo, alaslamiyatu loo nisbeeyey, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu wafaaday oo dhimashadiisii kadib, bilayaalin habeenne markii laga joogo. Fadakara dalika linabiyi bay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Fa amarahaa nabigu wuxuu ku amray an tatazawaja inay guursato waay. Ciddadeedii waa go'daye, hadday khiyaar bay leedahay, hadday waxay guursatay hesha waa guursanaysaa, saasuu markaa nabigu ku yidhi. Rawaahu lkhamsa. Wa lafdu Tirmidi, Imaamu Tirmidi lafdigiisu wuxuu ahaa: wadaca Subaycatu way dejisay radia allahu canha bacda wafaati zawjiha bi 23, 23 habeen baa laga joogay, aw 25 yowman, 25 beri baa laga joogay. Fatashawaqad waxay u cishqisay markaa linikaaxi, nikaax bay u cishqisay. Mar alla markay uurkii dejisayba nikaax bay doontay. Fa unkira calayha, waa lagu inkiray.
Seed u nikaaxsan kartaa baa laleeyahay, ma jirto ilaa ay muddadii wafaadka kuu dhammaato 4-tii bilood iyo 10-kii beri. Fadukira dalika linabiy baa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: in tafcal, hadday yeesho, faqad xalla ajaluhaa, ajalkeedii waa dhammaaday. Hadday samaysoy guursato, dee xalaal bay u tahay, ajalkeedii waa dhammaaday. Aya wa taqadama fi sadaaq, kitaabu sadaaq ba waxaan kusoo marray ana ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud radi allahu canhu, qalaa inuu xukumay calaa imra'ati naag maata zawjaha, ninkeedii uu dhintay, qabla dukhuuli, ayagoon is arag, bihaa iyada, bilciddati, ciddo way ciddo tirsanaysaa de haddii laga dhinto ayagoon is arag. Meeshaa dalaaqaya way ku kala duwan yihiin, yani middaa laga dhintay iyo marka ciddatu wafaadka iyo dalaaqa way. Haddii la furo ciddo ma gelayso, laakiin ayagoon is arag hadduu ka dhinto cidday geli oo ciddo tirsa 4-tii bilood iyo 10-kii beri. Wa qaala Macqil wuxuu yidhi Alashjaciyu radia allahu canhu: haakadaa, sidaasuu qala nabiyu, nabigu xukumay sala allahu calayhi wasalam. Naagtii laga dhintay qabla dukhuul laga dhintay, ninkeeda uu dhintay, cidday geli, saasuu nabigu xukumay. Macqil saasuu sheegay. Weli Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, Abi Daawuud: dalaaqul ammati, addoonta dalaaqeedu, tadliiqataani, laba dalqadood weeye, wa ciddatuhaa, ciddadeeduna, xaylataani, laba xayl wey, laba xaylun bay ku cidda tirsanay. Meesha naagta yacni xorta ay saddex dhiig ahayd, ayadu waa laba dhiig inuu ku dhacaan. Can Xumayd bni Naafic waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: akhbaratnii Zaynabu, Zaynabo gabadha la yidhaha, bintu Abi Salamata, waxay ii warantay bi haadihi axaadiisi, axaadiistan ahalaathata ee saddexda, saddexdan xadiis bay ii sheegtay buli Xumayd binu Naafic. Qaalad waxay tidhi, waa Zaynabo bintu Abi Salama, dakhaltu waan u galay calaa Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba gabadhii la odhan jiray, zawji nabiyi, nabiga zawjadiisa ahay sala allahu calayhi wasalam, xiina tuwufiya abuuhaa, aabbaheed markuu dhintay Abu Sufyaan. Fadacad bidiibin, dhiib bay u yeertay, fiihi sufratun, sufro ay ku jirta wey. Dhiibkaa yacni waa bahalka udgoon oo kareemka ah si laysu marinayo oo sufro oo booroboore ah waayo. Fiihi fiigiisa waxaa ahaaday sufratun ba ahaaday, khaluuqun ba ahaaday, nooca khaluuqa la yidhahdo, ow kayruhu, kayrkii waay. Khaluuq waa nooc min atiibi wey, ow kayruhu ba ahaaday. Fadahanad way yani minhu waxay ugu subagtay oo jaariyatan, gabar yar. Uma masad, way marisay gabadhii markay u marmarisay iyaduna masad waxay marsatay bicaaridayha, labada hareed gaab bay saa u marsay, labada dhaban bay saas u marsatay dhiibkii. Uma qaalad waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa lii iima sugnaanin bidiibi, dhiibka, min xaajatin, alle wax udgoon iyo dhiib hadda wax dan aho anigu aan ka leeyahay ma jirto. Hayle geeri baa gashay hadde aabaheed baa dhintay. Hayra anii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu, asagoo leh cala almimbari, mimbarkana saaran: laa yaxilu, xalaal maa, liimra'ati, naag, tu'minu rumaynaysa, billahi ilahi walyawmi alaakhiri, tuxidu inay isbasaasiso xalaal oo ma aha calaa meytin, qof dhintay, fawqa halaasin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawji, ninkeeda mooyaane, oo fa tuxidu, ninka way isu basaasinaysaa, 4 ashhurin iyo cashran, 4 bilood iyo 10 habeen bay isu basaasinaysaa. Aabbaheed baa dhintay oo marka 3 beri kadib inay isisii basaasay diideysaa, markaasay dhiibkaasay saa isu marmarisay way. Ninka laakiin 4 bilood iyo 10 beri iyo naagtu isu basaasinaysaa iyo ziinada iyo waxa udgoon oo dhan ka tegaysaa. Qaalat Zaynabu waxay tidhi: suma dakhaltu calaa Zaynaba bintu Jaxshi baan u galay haddana xiina tuwufiya aquuha, walaalkeed markuu dhintay. Fadacad way u yeertay bidiibin, dhiib bay u yeertay, famasad minhu, way marsatay. Uma qaalad waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa lii bidiibi min xaaja, dhiibka anugu wax dan oon ka leeyahay ma jiro, hayra laakina anii anugu samictu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu leeyahy cala lmimbari, mimbarka isagoo saaran: laa yaxilu, xalaal maa, liimra'ati, naag, tu'minu rumaynaysa, billahi ilahi walyawmi alaakhiri, tuxidu inay isbasaasiso calaa mayitin, qof dhintay, fawqa halaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawji, ninkeeda mooyaane, 4 ashhurin iyo wacashra, fatuxidu way isu basaasinaysaa 4 ashhurin iyo wacashra. Qaalat Zaynabu waxay tidhi: samicat ay samictu waan maqlay ummii, hooyadii baan maqlay. Waa Zaynabo bintu Abi Salama wey gabadha sheekaynayso. Samictu waan maqlay ummii, hooyadii Umu Salamata ahayd, taquulu ayadoo le: jaaat imra'atu, naag baa timid, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay bay u timid. Faqaala waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ibnatii, gabadhaydii, tuwufiya canhaa zawjuhaa, ninkeedii baa dhintay. Waqad ishtakad caynahaa, waqad ishtakad way sheegatay oo caynahaa, indhahay ka xanuunsanaysaa, daaf baa ku dhacay. Afa nakxuluhaa, ma u indhakuulnaa gabadha, indhakuul ma u marinaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: laa, maye. Indhakuulku waa ziina soo maaha, daawo haba ahaado, indhaha xoogaa caafimaad ha u ahaadee, laakiin hadda qurux buu keenayaa indhakuulku. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa hiya 4 ashhurin iyo wa cashrun wey, inta ay gabadhu sugayso oo ciddada ku jirto waa un 4 bilood iyo 10 beri, ma intaasaa samri laadin? Ay ha u marinina wax indhakuul la yidhaah.
Inamaa hiya ciddadu waxaa weeye 4 ashhurin iyo wa cashrun. Waqad kaanad way ahayd ixdaakunna haweenkiina mid ka mid a filjaahiliyati jaahiliga hore tarmii mid ganto oo bilbacarati saalo ayay geli jirtay calaa ra'si alxawl sanad markuu u soo wareego. Hal sano ayay meel ku jiraysaa oo ay wax udgoon mana qabaysanayso, wax udgoonayso ma marinayso, intay dhar xunxuna gashay ay guri gelaysaa. Markaasay markay sanadku u dhammaaday digaysa intay loo dhiibo saalo geeli waxaas iyo saa u tuuraysa wixii shar ahaay oo dhan saasaan us. Marka mid adinka idinka mid a calaa ra'si alxawl bay yani saalo sidaa u tuuri jirtaye, ma 4 bilood iyo 10 beri baa samri la'dihiin? Saasuu nabigu ku yidhi. Fa qaalat waxay tidhi kaanat almar'atu, yani qaala Xumaydun baa wuxuu yidhi, Xumayd oo xadiidka ka warinayey Zaynabo bintu Abi Salama, qultu waxaan u idhi bui lizaynaba, Zaynaba waxaan u idhi waayo wamaa tarmii bilbacarati calaa ra'si lxawli maxay tahay? Wamaa tarmii bilbacara, digada ay tuurayso ama saalada ay tuurayso calaa ra'si lxawl maxaa loola jeedaa macnaheedu? Fa qaalad waxay tidhi, waa Zaynabaa sheegaysa bintu Abi Salama, kaanat ilmar'atu naagtu waxay ahayd idaa tuwafiya canha zawjaha, ninkeeda markii la oofsado uu dhinto, dakhalad way geli xifshan, buul xun bay intay dhisatay geli. Ay waab xun weeye, yani xifshigu waa guri xun oo waab oo saas meel loo dhoodhoobayo aan macno lahayn. Walabisad way xidhanaysaa shara siyaabiha, dharkeeda kuwa ugu xunna way xidhan. Walam tamasa ma taabanayso diiban diib walaa shay-anna ma taabanayso xataa tamura ilaa ay marta biyaha iyada sanatun sano. Hal sano ayayn dhiiggaana ka qabaysanaynin, wax udgoon ismarinaynin, dhiiggii unbaa intaa ku dhacaya dee 12 bilood buu bishii la arkaba dhiig ku dhacay, intaasay meesha ku jiraysa. Maxaad u malaynaysaa marka? Uma tu'taa waa loola imaanayaa bidaabatin, daabad baa loo keeni, ximaarin baa loo keeni, ay ximaar waa dameer, ow shaatin neef ari ah, ow dayrin shimbir baa lasoo qabani. Fataftadu markaasay waxay marinaysaa bii bidami, dhiiggii bay saa u marin. Faqalla maa waxaa yar taftadu inay ku taabato bishayin shay ilaa maata uu dhiman. Dhiiggay markay saa u marisa baalkaas awlo mariid buu ahaaye, kii oo hal sana uruurayo laga qabaysanin maxaad u malay? Inna lilah. Waay wax dameer dilay maxaad malaynaysaa? Waa sun oo meesha ugu dambeysay. Suntaa waxaa la yidhahdaa midda ugu xun baa la waa goobyaal, waa sun goobyaal buu noqonaya, goobyaal buu noqon, goobyaal. Ay marka mar alla markuu wixii dhintay waa la ogaaday, marka muraadkeedi way gaartay. Uma takhruju way soo bixi, fa tucdaa waxaa loo dhiibayaa bacaratan, digaa loo dhiibi, fa tarmii bihaa way gani, saasay u tuuraysaa markaas. Uma turaajicu way laabanoo bacdu intaa bacdigeed maa shaacad waxay doonto oo min diibin dhiiba ow gayri kayrkiisa, dhiib bay ismarinaysaa, way qabaysanaysaa bes. Marka saasaad yeeli jirteen jaahiligii, markaasa 4 bilood samri laadihin, 4ta bilood oo weliba qabayskii iyo wax walba ay caadi yihiin, waa uun wax udgoon iyo uun cilaanka iyo yani indhakuulka iyo dharka quruxda badan iyo waxa un bay ka tegaysaa, waa iska caadi. Rawaahu lkhamsatu. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi kunnaa waxaan ahayn nunhaa kuwa laga nahiye oo an nuxidda inaan isbasaasino calaa mayitin qof dhintay fawqa halaatin 3 beri wax ka badan ilaa calaa zawjin ninkii mooyaane, 4 ashhurin iyo cashran baa ninkii isu basaasinayna oy ziinada naagtu ka tegaysaa. Wa 4ta bilood la ohan jiray Soomaalidu waa naagtu asay bay wadaa, asay bay wadaa baa la ohan jiray. Asayda haddii ayagoo dee maro cad, maro cadna dhaladaa loogu xidhi jiray oo gambadeedi caadigeed waa laga bedelayaayo, ko cad bay ku gambaysanaysaa, waayo wax ay marsanaysana mare. Hadda ixdaadka la sheegayo horta inaad maro cad madaxa ku xirato waxba shardi maaha, oo naagtu maro cad ay ku gambaysato waxba shardi maaha. Ixdaadku waxaa la yidhaha tarku ziina un, ziinada waa inaad ka tagto, gambadaadii hore caadigaa iska qab, dharka aad guriga ku joogjoogayso ama dharka shaqada oo aan saas macnayn caadigaana iska qab, dharka quruxda badan ha qaadanin, cilaan ha marsanin, indhakuul ha marsanin, wax udgoon ha isku shubin, waa caadi. Laakiin waxaan xataa aan udgeynin sida saliidda iska caadi oo aan iska urayso oo aan uduga lahayn iyo xataa hadday iska marsata dhib male, subaga iyo xataa ya wax saas wax ziino saas uu keenaayo male, wax udgoon iyo wax qurxan unbaa la diidayaa. Marxaban. Walaa naktaxila maana indhakuulan jirin, walaa natadayab dhiibkana iskumaana shubi jirin, walaa nalbasa maana xidhanayna sawban maro masbuuqan oo yacni raangi la mariyo wey. Sibqiga yacni waa buluugga, dharka buluugga, buluuggan dharka lagu qurxiyo ee la geliyo wey. Ilaa sawba casbin, marada casbiga mooye la yidhahdo mooyaane. Oo sawba casbigu waa max maradu Yani warshadda, yani raangigii warshadda ay ku soo samaysay hadday wadato wax dhiba male. Yani hadda waxaan la gelinayo buluugga hadda la gelinayo unbaa loo diidayahay. Wixii warshaddu ay ku soo samaysay midabkeedii ahaa kaas dhib male, ilaa sawba casmin mooyaane. Marxaban. Waqad rukusa lanaa, waxaana loo ruqseeyey cinda duhri markaan dahaaro qaadanayno, waa markaan dhiigga ka qabaysanayno annagoo ciddadii ku jirno. Ida iqtasalad ixdaana, midaano markay qabaysanayso, waayahay, min xayla xaylkay ka qabaysanayso, fii nubdatin, fii qidcatin, wax yar oo min kusti atfaarin, miskiga oo la yidhaha kutfu atfaarka nooca la yidhahdo, inaan ku qabaysano waay. Taa waa naloo ogolaaday. Maxaa de dhiiggii bay markaa iska dhaqaysaaye, markaa saabuun yaroo udgoonaya hadday saa isaga yar dhaqdo dhiigga iyo waxaas, taas wax dhiba ma leh. Laakiin wax inay wax kale catarkii iyo baraafuunkii inay isku soo jebiso oo dhar qurux badan soo qaadata iyadoo ciddada ku jirta, taasaa la diidaya. Oo markaa naagta khid bay isu soo bandhigtay in lasoo doono oo la kushukaansaday isu bandhigaysa, waxaasaa loo diidaya. Dhar caadiga iska qabayso. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Khaatimatun haadihi khaatima fi sukna, suknigii buu yani waayahay iyo wanafaqa ayay ka hadlaysaa. Fahumaa waajibaani wey lima kaana mudallaqatan dalaaqan rajciyan. Naagta haddii la furo dalaaqeedu rajci uu yahay oo saddexdiiba aan lagu wada furin, ay ow kaana xaamilan ama uur bay leedahay, saddexdii waa lagu furay laakiin waa xaamilo xataa talida, in la nafaqeeyana waa la rabaa, gurina waa lagaa rabaa inay yani intaas ciddada ka dhamaanaysa gurigaasay ku jirta. Wa ama albaa-inu, midi baa-inada allatii laysat xaamilan aan ahayn, fa fiiha khilaafun yaati, ayada waa la isku khilaafaya. Yani inta gurigaa ku cito tirsato ha iska joogto iyo waxay leedahay sugni iyo nafaqa midna male, mar hadday baa-ina tahay riddaa ka baxdo, labadaasaa la isku khilaafaya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: askinuuhunna, haweenkii dejiyo, askuniya, min xaysu sakantum, meesha adinku aad degantihiin oo min wujdikum waaye, waxa yani adinka aad haysataan oo waa guryihiina adinku aad heli kartaan oo degantihiin waaye. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina, waayahay, litudayiquu calayhina, inaad haweenkii waay cidhiidhi gelisaan oo aad u sabab yani u sabab noqotaan inay baxaan oy tagaan way. Wain kunna ulaati xamlin, hadday yihiin uur kuwa u saaxiiba oy uur yihiin, fa anfiquu calayhina, nafaqeeya, xataa yadacna xamlahuna, ilaa ay uurkaa ka dejiso, nafaqadeeda waa kugu leedahay wey, iyo sugniga gurigii labadii. Canilfureycati waxaa laga wariyey bintu Malik gabadha la yidhahdo Alkhudriy radia allahu canha, annaha iyadu jaaat ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timid, tas'alu, iyadoo weydiinayso, an tarjica ilaa ehliha, reerkeedii. Nabiga ayay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay su'aalanaysaa markaa reerkooda inay isaga noqoto fii Bani Khudra, reer Bani Khudra la odhan jiray reerkoodii. Fa ina zawjaha, ninkeedii, kharaja, wuu baxay, fii dalabi acbudin, addoommo uu lahaa, fii dalabi acbudin, addoommo raadintood oo lahu asaga usugnaaday, abaquu dhuntay wey. Addoommo dhowroo asaga uu lahaa baa ka dhuntay, addoommihii buu raadiyey. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bidarafi lqaduum, meesha Qaduum la yidhahdo markay ahaadeen darafteeda, laxiqahum, wuu ka daba tegey. Meeshii markuu kaga daba tegey, faqataluuhu, way dileen. Dhowr addoon bay ahaayeene, waxay kolka hore usoo dhunteen bay qabeen, markay arkeen inuu ka daba imaaday way isugu tageene, markaa ninkii gabbay ka siiyeen, dee ninkii waa dhintay. Marka gabadhii markii ninkii geeridiisa loo soo sheegay, qisa ay dhacday, wax uu oga tegeyna ma leh, waxay rabtaa marka inay reerkoodii iska aado de, ay reerkoodii iska aado. Fasa'altu, waan weydiiyey bay tii Rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, an arjica, inaan u laabtay, ilaa ahli, reerkaa dhag inaan iska aado. Fa inahu lam yatruknii, iigama tegin, fii maskanin, guri ay yamliku asagu uu leeyahay, walaa nafaqatin, maal uu ka dhintayna ma jiro oo aan haysanayo. Marka inaan ciddaanadii iska aado yaan markaa nabiga warsanayaabay. Fa qaala rasul lahi wuxu yhi sal alay wasalam: nacam, waad aadaysaa reerkiina, oro iska aad. Fakharajtu, waan baxay tidhi, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fi lxujra, qowladii markaan sii marayo, ow fi lmasjidi, masaajidka markaan sii dhex marayo, dacaanii, wuu ii yeeray, ow amaranii, wuu amray oo fa duciitu lahu, waa la iigu yeeray, soo celiya buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: kayfa qulti, maxaa tiri? Iigu celi qisadii. Kayfa qulti buu nabigu, maxaa tiri? Faradadtu calayhi lqisata, qisadii baan ugu celiyey mar labaad, allatii dakartu, aan sheegay oo min sha'ni zawjihi, zawjkayga xaalkiisii abaan haddana mar labaad u sheegay. Addoommo uu lahaabaa dhuuntayoo wuu raadiyey oo meesha darafu quduumliga kaga daba tegay, way dileen, maal iigama tegin, gurina muun lahayn, waxaan doonaya inaan reerka anaga isaga laabto. Qisadii bay ugu celisay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: umkusii, nagow, fii beytiki, gurigaaga iska joog, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa uu gaaro ajalahu, ajalkiisa waay, waa ilaa ay ciddadu dhammaato waay, ay ciddadu ilaa ay dhammaato. Qaala, waxay tidhi: facdadtu, waan ciddo tirsaday, fiihi, fiigiisa, gurigaygi, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Wa akhbartu Cusmaan baan u sheegay, Cusmaan binu Cafaan, bi haadaa, xadiidkaasaan u sheegay oo Fattabacahu, wuu raacay, waqadaa bihi, asaguna wuu xukumay. Sayd Cusmaan asaguna saasuu xukumay. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Can Faatimata binti Qays waxaa laga wariyey, radi allahu canha, ana Abaa Camri, ninka la yidhahdo Ibna Xafsin, dallaqahaa, wuu furay albatata. Ninkeedii baa la odhan jiray Abaa Camr bin Xafs. Marka wuu furay oo saddexdii uu ku furay, wahuwa qaa'imun, asagoo maqan. Fa arsala ilayha, wuxuu u soo diray oo wakiiluhu wakiilkiisii, wakiilahu wakiilkiisii buu usoo diray, bishaciirin, sarreenna wuu usoo dhiibay. Dalaaqiina u sheeg inay furan tahay, raashinkaana ugee buu ku yidhi, raashinkaana ugee. Fasakidatu, way cadhootay oo dalaaqa inta halkaa looga soo diray haddana waxaa la siiyey sarreenkaa loo soo diray bay waxaasay ka xanaaqday. Fa qaala, wuxuu yidhi, waa loo warramay oo naagti way diiday baa la yidhi, waa raashinka aad usoo dirtay. Fa qaala, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa laki calaynaa min shayin, waxaad nagu leedahayba ma jiro. De saddexdaadi waan kugu furay, urna ma tihide, gurina iguma lihid, nafaqana iguma lihid, waxaad igu leedahay male, awal baanaa iska kaasiyey raashinkaane. Orad bu marka waxaad ka badan weyda fal. Fa jaa'at rasuulalahi bay u tagtay sala allahu alayh wasl, rasuulkay u dacwootay. Fadakara lahu dalika, way u sheegtay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu, laysa laki calayhi nafaqatu, wax nafaqood ku leedahay male ninkaas. Fa amarahaa, nabigu wuxuu amray an tactada, inay ciddo tirsato, fii beyti Umu Shariikin, gabadha Umu Shariik liyaa gurigeeda taga, orod gurigeeda ku ciddo tirsay, gurigaa intaa ciddada ku dhamaanayso, orod meeshaa tag. Uma qaala nabigu haddana wuxuu yidhi, tilka taas imra'atun naag weeye, yakshaahaa asxaabii, asxaabtaydaa wax badan gurigeeda tagto. Guryuhu isku mid maa, xaafad moogta bulsho ah jirto dad badane. Gabadha Umu Shariik liyaa gurigeeda asxaabtaa aad u tagtee oo waa meel dad badane, ictadii ku cidda tirso cinda ibni Umi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum gurigiisa kac ku cidda tirso. Fa innahu rajulu nin weeye acmaa indhala, tadlaciina siyaabaki, dharkaagaad iska dhigani, kuma arkaya de asagu meesha waa nin iska indhoolaho, waayo meesha haddaad iska maraysa xataa waxba inkama arkee, halkaa orod ku cidda tirsan wey. Mushariik gurigeeda ha tegin, waa meel dad badan waaye, dadka aad u tagay, asxaabta aad u tagta, waa meel rag badan wey. Marxaban. Fa inahu rajulun acmaa weeye, tadlaciina siyaabaki, fa idaa xalalti, markaad xalaal noqoto, ciddada kugu dhamaatana, faaadinanii, isoo ogeysii buui, iisoo sheeg. Qaalad waxay tihi, falamaa xalaltu, markaan xalaal noqday, dakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay ana Mucaawiya iyo wa Abaajahmi, ninkii la odhan jiray, khadabaani inay soo dooneen. Labadaa ninba guur bay iga dalbeen, waxay markay ciddadaad u dhammaato inaan ku guursadaan doonayaa, mid kastaba uu leeyay. Nabigay markaa la tashanaysa. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu, markaa qofka haddii guur xaggii lagaala tashado waa inaad naseexayso, wax alle wuxuu yahay waa inaad sheegto, xan ma noqonaysa markaas. Wixii ceeb uu leeyahay waa sheegi, dabeecadiisa meeshuu ku xun yahay, wuxuu yahay waa sheegi, xanna maaha. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu, ama Abu Jahmin, ninka Abu Jahmi la yidhaahdo, falaa yadacu casaahu, ushiisa maba dejiya, can caatiqihi, waaye luquntiisa waay, ul unbuu garabka ku wataa markasta. Hadda haddaad saas ku gelaysa aday ku jirtaa, haddaad ku gelaysa sidaas, laba macno waa lagu fasiraayo. Waa nin naagaha aad u dilo oo ul badan, ushaba ma dejinayo, macnaha waxa weeye waa nin haweenka aad u dilo wey. Taas waa macno macnaha loo badan yahay. Tafsiir labaad baa jiro oo waa nin safar badan oo ninku markuu safar yahay ul buu wataa mogta, nin fadhiisanayaba ma ah, marka wuu un wareegaa, waa socdaa. Nin haddii uu socdo, haddaa adiga asaas ku rabto ku guurso saas. Ay marxaban. Amaa Mucaawiyatu, Mucaawiya miya, fa cusluukun, waa sabool, laa maala lahu, wuxuu haystaba male. Haddaad sida fakrigaas ku rabtana waad ku guursan kartaa, laakiin anigu waxaan ku ishaarayaa in kaxee Usaamata bnu Zayd guurso waay. Fakarihad, way kahotay Usaama binu Zayd. Oo Usaama binu Zayd ma aabihiis baa addoon ahaan jira, mawla Zayd bin Xaarisa, soo nabigu ma xorayna calayhi salaatu wasalaam. Xoogaha marka wayar aye, fakarihtu, waan kohday tiri. Faqaala, wuxuu yidhi bay tiri, inkaxee guurso Usaama, naa Usaama guurso. Mar labaad buu nabigu u celiyey. Fanakaxtu, waan guursaday. Fajacala allaahu fiihi khayran, ilaahay baa khayr ii yaalay bay tihi. Wakhtabatu bihi, waana kantay, aad baan gadaal baan ka mahadiyey oo taladii nabiga on qaatay aad baan dib oga mahadiyey leed. Ay rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Xadiidkan hadda yani wuxuu sheegayaa naagtu mar haddii la furo oy uurna aysan ahayn inayna wax sukniya iyo nafaqa midna aysan lahayn. Oo gabadhaan la yidhaha Faatimo bintu Qays, markuu ninkeedii Abaa Camar ahaa furay, wakaa waxbana kuma lihid baa lagu yidhi. Waayahay, labadoo way leedahayna way soo socotaa, waa la isku khilaafaya naagtu markayna yani xamli aysan ahayn, waayo dalaaqeeduna uu baa'in yahay oo rajci aysan ahayn. Wa canhaa waxaa laga wariyey Faatimo bintu Qays qaalad waxay tidhi, dallaqanii zawjii, ninkaygii baa i furay, halaaan, falam yajcal lii rasuululahi, rasuulka ilaahi iimuusa yeelin, sala allahu calayhi wasalam, suknan, guri, walaa nafaqatan, midna iima yeelin. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud.
Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu jaalisan, waxaan fadhiyey maca Alaswad binu Yaziid, Aswad binu Yaziid baan fi lmasjidi alacdam, masaajidka weyn, wa macanaa, maca anagana, Ashicbiyu, Shacbi ninkii la odhan jiray taabicigaha baa nala joogay. Faxadasa Shacbiyu, wuxuu sheegay bixadiidi Faatima bintu Qays, waa xadiidka hadda soo maraynay ayuu sheegay, ana rasuula llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, lam yajcal lahaa, inuuna u yeelin, suknan sukni walaa nafaqata. Fa akhada Alaswadu, Aswad baa wuxuu qaaday kafan oo min xasan qaruuraxa, qaruuraxii buu saa intuu u cantoobiyey, faxasabahu bihi, markaasuu ku sayray. Wa qaala wuxuu yidhi: waylaka tuxadisu, war hoogaagee, tuxadisu ma waxaad ka sheekaynaysaa bimithli haada, xadiidkaanoo kale aad sheegaysaa? Naga aamus biri, ha noo sheegin. Yani waa waxay gabar sheegtay baad hadda noo sheegaysaa anaga oo yani lama hube. Qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi bui radia allahu canhu: laa natruku, ka tegi mayno, kitaaballahi, ilahay kitaabkiisa, wa sunnata nabiyina, liqowli imra'atin ooga tegi mayno, naag hadalkeed, laa nadri, aana garanaynin, lacallahaa xafidad, inay xifdisay, ow nasiyad, inay hilmaantay. Laha suknaa wanafaqatu, naagta la furay ama uur ahaata ama yaysan ahaanine, suknina way leedahay, nafaqana way leedahay. Qaala Allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: laa tukhrijuuhunna, ha bixina, min buyuutihinna, walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan moogay, bifaaxishatin mubayana, faaxisho mubayana iyo xumaan inay la yimaadaan moogay, guriga ha ka saarina, ayaguna yaysan bixin ilaa ay ciddada ka dhamaystaan. Saasaa Ilahay leeyahy. Marka gabadhan warkeeda ma hubno, waxaa laga yaaba inay ismoodsiisay oona wax xifdinin baa laga yaabaaye, ka tegi maynuu leeyahay, qur-aankaan qaadanayn. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Wa qaala Jaabir, marka waa lasku khilaafay, soo ma aragti? Waa lasku khilaafay. Taqadama waxa weeye ana alxawaamila, naagaha uurka leh, tajibu lahuna nafaqatu, nafaqa u waajibtay, wasukna, xataa yadacna, ilaa ay dejiyaan uurka mutlaqanba. Walmutawafaa canha, midda laga dhintay, zawjaha, ninkeedii uu laga oofsadayna, laha sukna, ayadu guri bay leedahay, duuna nafaqati maye. Walmudallaqatu halaatan, saddex midda lagu furay oo uurna aan lahayn, fiiha khilaafun ba ahaaday, ayada waa la isku khilaafay, nafaqa iyo sukni baa la siinaya iyo lama siinayo, waa taade khilaafka aan kusoo marnay. Baqiyat irajciyatu, rajciyadii baa hartay, midda dalaaqi qaar lagu furay, waayo fii xukmi zawjati bay qabtaaye, falaha sukna wanafaqa bay ayadu leedahay. Haweenka saasaa loo kala qaaday. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi radi allahu canhu: dulliqad, waa la furay buu yihi, khaalatii, habaryartay, halaatan, saddex. Fakharajad, way baxday, tajuddu, ayadoo soo goosanaysa, naklahaa, timirteedii. Ciddadii intay ku jirtay gurigeedii bay iska joogtay, markay ciddo tirsanaysay yay beerta intay aaday beerta goosanaysa. Fa laqiyahaa rajulu, nin baa la kulmay, fa nahaahaa, wuu nahiyey. Adigoo ciddadii ku jiraa banaanka usoo baxay, soomaad beeraha dhex wareegaysaa, yaa kuu baneeyey waxaas? Naa orod gurigaaga ku noqo bu yidhi. Markaasuu dhagaha ka raacay, nin baa un helay waay. Fadakara dalika linabiy bay u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahaa, nabigu wuxuu yidhi: ukhrujii, bax, fajuddii naklakii, orod beertaada iska soo goos, way kuu bannaan tahay, orodoo beertaadi gooso. Lacallaki, waxaa laga yaabaa, an tasadaqii minhu, inaad wax ka sadaqaysato, ow tafcalii khayran, khayr inaad samaysaa laga yaaba. Naagtu markay ciddada ku jirto wixii dano oo ayna ka maarmayno wax usoo qabanayana aan jirin way soo gudan kartaa, dhibba male taas. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim wanisaa'i. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: afdalu sadaqati, sadaqa waxaa ugu fadli badan, maa taraka qinan, maa taraka, wixii ka tegaya weeye, qinan, qaninimo. Maa taraka qinan, wixii ka tegaya waa max macnaheedu? Wixii markaad bixiso, haddaad waxay iska bixiso, wixii soo haray baa kugu filan oo wixii aad ka bixisay markaa uma sii kama shallaayaysa, war maxaa isaga bixisay, adaa baahnaa ma dhahaysa, oo waxaad ka kaaftoontaa iska bixisa. Walyadul culyaa, gacanta sarraysa, khayrun min alyadi suflaa, gacanta hooseysay ka khayr badan tahay. Yadu culyada waa midda wax bixinaysa, munfiqa wey. Alyad alculyaa hiya almunfiqa wa suflana hiya saa'ila. Wabda' bilow biman tacuulu, markaad wax bixinaysa dadka aad nafaqaynaysa ku bilow, dadka aad biilkooda ku waajib markaad wax siisa kadib haddana dadka kale oo qaraabadaha markaas sii wado. Aye, taquulu lmar'atu, naagtu waxay odhanaysaa: imaa an tudcimanii, inaad iquudiso, wa imaa an tudalliqanii, inaad ifurto. Naagtaada haddaad biil siina waa sidaa, inaad iquudiso iyo inaad furto waxba kama dhexay. Wa yaquulu lcabdu, addoonkiina wuxuu ku leeyahay: adcimnii, iquudi, wastacmilnii, shaqa ii yeel, igu shaqayso laakiin idharji yaana baahanin. Wa yaquulu libnu, wiilkaagiina wuxuu leeyahay: adcimnii, aabbow iquudi, ilaa man tadacunii, yaad iiga tegaysaa, soo adigu imaada dhalin ya marxaban. Markaa dee intaanu dhanfaqadoodii baa waajib kugu ah. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Hurayra, samicta hada min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam? Taquulu lmar'ata iyo yaquulu lcabdu iyo yaquulu libni iyo hadallahan dambe ma nabigaad ka maqashay? Samicta hada min rasuli lah sal lay slam? Qaala wuxuu yidhi: laa, Haadaa min kiisi Abi Hurayrata, Abi Hurayre caqligiisay ka mid tahay bu radia allahu canhu. Intaan damaanaa in kugu daray dee nafaqadoodu hadday marka dadka nafaqadoodu waajib ay tahay, saa unbu ku dhihi soo maha, saada nafaqayn saa buu ka odhanaya. Rawahu Albukhaari wa Axmed. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yabiicu mid gado oo nakla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir timirtoodii laga helay ayuu gadi jiray, wayaxbisu wuu xabaasi jiray liahlihi quuta sanatihim, sanad waxay cunahay mu meel u dhigaya. Rawahu Albukhaari. Can Caaishata radi allahu canha ana Hindan bintu Cutbata, Hinda gabadhii la odhan jiray, bintu Cutba imra'atu Abi Sufyaan wey, Mucaawiya hooyadii ay Cutba, ay Hinda gabadhii la odhan jiray, gabadhii yani Xamse beerka ka jaxday ee beerkiisa la soo baxdaan, cajiib laakiin waa soo islaantay markii dambe. Ana Hindan bintu Cutba qaalad waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan ninkee la yaaba ninkeedi rajulun saxiix, waa nin bakayl ah, walaysa yudcimunii, ima siinayo, maa yakfiinii, wax igu filan, wawaladi, aniga carruurtayda, ilaa maa akhadtu, wixii aan qaato ma ogi, minhu xaggiisa, wahuwa alxaal huwa laa yaclamu, isagoon ogeyn. Markuu biilkana siiyo xoolo badanna wuu leeyahy, laakiin asagu maa biilka nagu cidhiidh yahay. Marka markuu intii uu na siin jiray uuna siiyo, xoogaa kalaa nooga darsadaa uusan ogeyn. Haddaana saas yeelin naguma filna de, wuxuu na siiyo naguma filno ya, marka dembi miyay igu noqonaysaa? Qaala wuxuu nabigu: khudii, qaado, maa yakfiiki, wax ku kaafiya, wa waladaki, adiga iyo carruurtaada, bilmacruufi, si wanaagana ku qaado, ha ku xadgudbin wey. Fa imra'atu Abi Sufyaan shakad linabiyi sal biklu zawjiha wa annahu laa yucdiha waladaha kifaayatuhuma, fa amarahaa, wuxuu nabigu qaaday, bian taakuda, inay qaato biaaye waayo maa yakfiiha. Fa fiihi waxaa ku sugan jawaazu dikri lcuyuubi, ceebta in la sheego, lilxaajati, xaajo darteed wey. Haddee cilmi baa meesha laga doonaya, ma xalaal baa mise ma banaano, xukun baa meesha laga doonaya, ceebtii zawjka waa la sheegaya. Wa fiihi jawaazu akhdi lmar'ati walawlaati kifaayatuhum, xaaskaaga iyo ilmahaagu inay maalkaagi ka qaadan karaan, yani wax ku filan waayo, waa ninka bakiilka ee waxba siinayn, waa litaqsiirihi fi lwaajibi caleyhi, waajibkoodii buu ku gaboodfalay. Nasalu llaha sitra. Rawahu sheekhaan. Nasalu llaha sitra watawfiiq, wallahu acla waclam. Tama aljuzu thaani wa ciddatu axaadiisihi 1380, 1380 weeye axaadiisiisu. Wayaliihi aljuzu thalith,